Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo doorashada labada xubnood ee Senate-ka ee gobolka Georgia oo maanta dhacday. Maxay muhiim u tahay doorashadaasi labada Senate? Hadda ayaa lasoo xiray inta badan goobihii codbixinta, tirintii codadka ayaa bilaabatay. Weli waa xilli hore in natiijo la ogaado, laakiin caawa ayay u badan tahay in inta badan natiijada la ogaan doono. Gobolka Georgia waa gobolkii uu Madaxweyne Trump uu si aad ah ugu doodayay inuu ku guuleystay, laakiin uusan ku guuleysan oo Joe Biden uu ku guuleystay. Waxaana uu yahay gobol inta badan Republican ahaa oo musharaxiinta ka socda xisbiga Republicaanka ay ku guuleysan jireen, laakiin Joe Biden ayaa sanadkan ku guuleystay. Ku dhowaad ilaa 1992-dii ayaa ugu dambeysa laleeyahay xubno amaba musharax dimuqraadiya inuu ku guuleysto. Marka labadan xubnood ee Senate-ka waxay muhiim u yihiin aqlabiyadda aqalka Senate-ka iyo cidda maamuli doonta Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta. Waxay muhiim u yihiin maadaama muhiimad weyn la saaray. Waxa laleeyahay ololaha doorashada waxaa ku baxday half a million dollar, 500 oo milyan oo dollar ayaa ku baxday. Marka sida ay muhiim u tahay ayay muujinaysaa marka la eego gobolada dhan xubnaha ka tartamayay doorashada November dhacday iyo gobolkan. Gobolkan ayaa waxaana lacagtaas ay ku baxday xayeysiino ay TV-yada ka baahinayeen musharaxiinta ku kala tartamaysa labadaasi kursi. David Perdue oo u sharaxan xisbiga Republicaanka iyo Jon Ossoff oo u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga ayaa tartamaya kursiga koowaad ku tartamaya. Kursiga labaadna waxaa ku tartamaya Raphael Warnock oo ah nin madow ah oo u tartamaya Dimuqraadiga iyo Kelly Loeffler oo iyadu ah gabar cadaan oo u tartamaysa xisbiga Republicaanka. Marka waxaa hadda aqlabiyadda Senate-ka haya xisbiga Republicaanka oo 50 kursi haysta, halka Dimuqraadiyiintu ay haystaan 48 kursi. Marka Republicaanku waxay u baahan yihiin hal kursi oo labada kursi ka mid ah inay ku guuleystaan si ay aqlabiyadda Senate-ka ay u maamulaan, laakiin Dimuqraadiyiintu waxay u baahan yihiin labada kursi inay helaan si ay 50-50 ama 50-50 oo Senate-ka 100-ka ah u noqdo. Kadibna madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqonaya qofka codka 51aad yeelanaya, waana Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka loo doortay 20-ka January, iyada iyo Bidenna la dhaarin doono. Marka labadan kursi waxay muhiim u yihiin aqlabiyadda Senate-ka yaa maamuli doona. Biden muhiim ayay u tahay maadaama uu sanadkan 4-ta sano ee soo socota wadanka uu hogaamin doono oo 20-ka January la dooran doono. Dad badan ayaa soo baxay inay codkooda dhiibtaan. 3 milyan oo qof ayaa doorashadii hordhac ahayd codkooda dhiibtay, taasi oo aan weli horey loo arkin. Maanta marka dad fara badan ayaa usoo baxay inay codkooda dhiibtaan. Waxaa laleeyahay codadka hordhaca ah waxaa dadka soo dhiibtay oo inta badan boostada kusoo dhiibtay u badan Dimuqraadiyiinta. Maanta ayaa la rajeynaya Republicaanka inay aada usoo baxaan. Haddii marka doorashada maanta ay aada Republicaanka usoo baxeen, waxaa rajo leh ayaa la leeyahay in xisbiga Republicaanka, laakiin haddii ay natiijadu ay isu dhawaato, waxaa la muuqanaysa in xisbiga Dimuqraadiga labadaasi kursi ay heli doonaan. Marka waa laba kursi oo muhiima. Madaxweyne Donald Trump iyo weliba Joe Biden, madaxweynaha la doortay, xalay iyo shalay galab ayay ku kala sugnaayeen gobolka Georgia, halkaasi oo musharaxiinta Dimuqraadiga iyo Republicaanka ay u kala ololeynayeen. Waxa ay ku boorinayeen taageerayaashooda saacadihii u dambeeyey, haddii ay line-ka doorashada ku jireen ka hor 5-tii galabnimo, in aysan ka bixin ilaa ayay codeeyaan. Qaar ka mid a degmooyinka codbixinta ayaa la kordhiyey, 7-da fiidnimo ayay ku ekayd, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 7:40. Marka waxaa muuqanaysa in dadka soo baxay ay aada u badan yihiin, doorashadan labadan kursina ay tahay mid aada muhiim u ah maadaama ay ku xiran tahay cidda maamuli doonta aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Marka Biden haddii Dimuqraadiyiintu ay helaan, maxay muhiim ugu tahay? Waxay muhiim ugu tahay labada aqal hadda aqalka hoose Dimuqraadiyiinta ayaa hogaanka u haya oo maamulaya oo majority-ga iskale. Marka haddii Senate-ka ay ku darsamaan, dowladda dhan waxaa maamulaya marka 4-ta sano ee soo socota Dimuqraadiyiinta, maadaama madaxweynihii haystaan, aqalka hoose ay haystaan, laakiin waxa ay aada u doonayaan in aqalka Senate-ka ay ku guuleystaan aqlabiyadiisa oo ay helaan si shuruucda iyo waxyaabaha ay doonayaan ay ugu dhaqan galaan. Laakiin tartan xoogan ayaa ka jira. Marka musharaxiinta ilaa ay hadda codadka oo aad u yar codadka la tiriyay, haddana dhowaana la bilaabay in codadka la tiriyo, labada musharax ee u tartamaya Dimuqraadiyiinta ayaa hadda ku horeeya, iyadoo sidoo kalena weli natiijadu ay aan la saadaalin karin oo natiijadu ay hordhac tahay. Laakiin labadan kursi waa muhiim. Lacagtii ugu badneyd ayaa ku baxday, 500 oo milyan ayaa xayeysiin ay ku bixiyeen musharaxiintan afarta ee labada xisbi u kala tartamaya. Marka waa doorasho si aad ah loogu tartamay.
Doorashadii November dhacday waa isku garab dhaceen oo codad musharax uu ku guuleysan karo mid weliba ma uusan helin. Sidaa darteed ayaa waxaa qasab noqotay in doorasho ku celisa la qabto maanta oo Talaadaha oo 5ta bisha January ay tahay. Marka doorashadan sidaas ayay muhiim u tahay. Labadan xubnood waxa ay ku xiran tahay cidda maamulaysa aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay oo diiradda loo saarayay, islamarkaana labada xisbi ay aada ugu tartamayaan. Haddii labadan kursi ay Dimuqraadiyiintu helaan, Mitch McConnell wuu lumin doonaa aqlabiyadda inuu guddoomiyaha aqlabiyadda Senate-ka uu noqdo, waxaana noqon doonaa Chuck Schumer. Laakiin haddii hal kursi oo ka mid a labadan kursi ay Republicaanku helaan, Mitch McConnell ayaa sii xajisan doona inuu noqdo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Waxaa sidoo kale ku xiran lacagtii dadweynaha la siinayay. Lacagta Biden waxa uu shalay sheegay markii uu ka ololeynayay Georgia in haddii labadan kursi ay Dimuqraadiyiintu ay ku guuleystaan, lacagtii 2000 ahayd dadweynaha la siin doono. Xitaa wuxuu yidhi ma ahan lacag hal mar la bixin doono, waa lacag muddo socon doonto, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kalena hadda dadka IRS-ta sidoo kale adreesyada doonaya inay bedeshaan, IRS waxay activate gareeyeen website-kooda oo ah goobtii ahayd Get My Payment. Marka irs.gov aad gasho, Get My Payment ayaa kusii dhufanaysaa, waxaana halkaasi ka ogaanaysaa lacagtaada xilliga lasoo diray, in jeegaada xilliga lasoo diray iyo sidoo kale xilliga uu kusoo gaari karo. Halkaasi ayaa waxaad gelinaysaa sidoo kale adresskaada, social securitykaada iyo weliba da'daada iyo zip codekaada. Kadibna waxaa halkaasi ka ogaanaysaa Get My Payment oo aan istusi doono in halkaasi aad geliso, kadibna aad ka ogaato lacagtaada in laguu soo diray. Iyo sidoo kale waxa aad ka bedeli kartaa adresskaada. Haddii adresska aad bedelatay ayaa halkaasi aad ka samayn kartaa. Waxaa jira dad fara badan oo adresskooda bedeshay, islamarkaana aysan u suuragelin in ay amaba bank accountigii bedeshay uusan u suuragelin in lacagahoodii ay ugu soo dhacaan bangigooda. Haddii aan sidoo kale maalinta beriyaha oo 6da bisha ah waxaa Senate-ka la horgeyn doonaa codadkii electoral vote-ka Madaxweyne Donald Trump, waxaana shir guddoomin doona maalinta beri ah Congresska oo midaysan. Waxaa shir guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence, sida dastuurka waddanka uu dhigayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa marka waxa uu ku cadaadinayaa in uu awood u leeyahay Joe Biden in doorashada uu bedelo, islamarkaana uu dhinaciisa usoo wareejiyo, taasi oo sida dastuur ahaan aan sax ahayn oo qalad ay tahay, oo awoodiisana ma ahan in madaxweyne ku-xigeenka arrintaasi uu sameeyo. Marka waxaa soo kordhaya xubnaha Republicaanka ee doonaya maalinta beriya in ay u codeeyaan in Biden doorashada uu ku guuleysto, iyadoo xubno cusub ay kusoo kordheen. Tim Scott iyo weliba Jim Inhofe ayaa ka mid a xubnaha hadda Republicaanka ee Senate-ka ku jira ee doonaya in Joe Biden dhankiisa ay u wacdaan. 23 xubnood oo senator oo Republicana ayaa hadda waxa ay sheegeen in Joe Biden doorashadan uu ku guuleystay. Maalinta beriya 1da duhurnimo ayaa Congresska oo midaysan waxaa la horkeeni doonaa codadka electoral vote-ka, waxaana waajibkooda uu yahay in ay musharaxii ku guuleystay ay halkaasi uga dhawaaqaan oo codadka ay halkaasi ku furaan. Marka waa la arki doonaa. Waxaa jira xubno xisbiga Republicaanka oo doonaya inay kasoo horjeestaan doorashada, iyagoo dalbanaya in baaritaan la sameeyo eedeymaha sheegaya in qaar ka mid a gobolada wadanka eedeymaha kasoo yeeraya madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waa lagu shubtay. Sida aan la soconno, Joe Biden ayaa helay 306 cod oo electoral vote, halka Trump 232 oo helay. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Donald Trump, Mike Pompeo, ayaa ugu dambeyn waxa uu qirtay in Donald Trump doorashada uu ku guuldaraystay, Bidenna uu ku guuleystay. Horey waxa uu sheegay Mike Pompeo inay isku diyaarinayaan, waxa uu bil ka hor sheegay inay isku diyaarinayaan in mar labaad xilka madaxtinimada loo dhaariyo madaxweyne Donald Trump, laakiin hadda waxa uu yidhi: "Waxaan ka tegaynaa caalamka oo ka ammaan badan sidii uu ahaa markii aan imaanaynay, waxaana dib ugu laaban doonaa gobolkayga Kansas." Madaxweyne Donald Trumpna doorashada waa uu ku guuleystay. Marka waa xubin muhiima wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka ee madaxweyne Donald Trump uu magacaabay oo hadda qiray in Donald Trump uu madaxtinimadii ku guuldaraystay ama doorashadii uu ku guuldaraystay, Bidenna uu guuleystay. Marka waa iyadana sidoo kale dhabarjab weyn ayay ku tahay madaxweyne Donald Trump. Hay'adda CDC da ugu dambeynta hadda waxay sheegtay in viruskii cudur nuucii cudur coronaviruska ee sida deg deg ah ku faafiyey oo hadda ilaa iyo toddoba gobol gaaray, waxaana ugu dambeeyay gobolka Georgia, iyadoo horey looga helay New York, California, Colorado iyo Florida. Waxaa la leeyahay 50 ilaa 70% waa uu ka deg deg badan yahay dhinaca faafitaanka marka la eego noocii hore cudurka coronaviruska ee wadanka ka jiray. Hadda 21 milyan ayay kiisasku wadanka Mareykanka ay kor u dhaafeen, halka dhimashaduna 356,000 ay sidoo kale ay kor u dhaaftay. Marka waxyaabaha kasoo kordha natiijada doorashada labadan kursi ee Senate-ka ee gobolka Georgia waan idiin soo gudbin doonaa ilaa iyo caawa.
Ilaa iyo berri natiijada kasoo baxda, laakiin tirinta codadka ayaa hadda bilaabatay, waana laba kursi oo muhiima oo ku xidhan cidda maamuli doonta 4ta sano ee soo socota aqalka Senate-ka oo aqlabiyadiisa yeelan doonta. Dimuqraadiyiintu labada kursiba way u baahan yihiin, halka Republicaanku ay labada kursi mid ka mid ah ay u baahan yihiin si aqlabiyadda ay u helaan. 48 kursi ayay hadda Senate-ka haystaan Dimuqraadiyiinta, Republicaankuna 50 ayay haystaan. Marka haddii hal kursi ay helaan, sidaas ayay majority-ga Republicaanku ay ku noqonayaan, laakiin haddii labada kursi Dimuqraadiyiintu ay helaan, waxay noqonaysaa in 50 iyo 50 ay kala helaan 100-ka kursi ee Senate-ku uu ka kooban yahay. Sidaa darteed madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kamala Harris ayaa noqon doonta, haddii codkaas dheerigaa loo baahdo, qofka codkaasi yeelanaya. Sidaa darteed Dimuqraadiyiinta ayaa maamulka aqalka Senate-ka la wareegaya. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada. Like-ta iyo share-tana sidoo kale iyo commentigana hanaga hilmaamin. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Mar kale sidaa iyo nabadgelyo.